ومواسم الخيرات. قال الله تعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أيها المسلمون، إننا بين يدي موسم من مواسم الخير والبركة اختصه الله بما شاء من فضله وكرمه، فأنزل الله فيه خير كتبه على أفضل رسله. فرض الله علينا صيامه، وسن لنا نبينا صلى الله عليه وسلم قيامه. إنه شهر يفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، فيه ليلة هي خير من 1000 شهر. أيها المسلمون، إن شهرا بهذه المثابة وموسما بهذه المهابة الجدير بأن يتسابق في استغلاله متبع الجنة، مبتغو الجنة وطلابها والراغبون في الحواريات وخطابها. إن حال سلفنا الصالح في رمضان كما هو مدون عنهم في الكتب المروية بأسانيد الثقات حال عجيب، ولهم فيه مقامات مهيبة. إنهم كانوا يسألون الله عز وجل أن يبلغهم رمضان قبل أن يدخل، وذلك لما يعلمون فيه من الخير العظيم والنفع العميم. ثم إذا دخل رمضان يسألون الله أن يعينهم على العمل الصالح فيه، ثم إذا انتهى رمضان يسألون الله أن يتقبله منهم. فهم كما قال الله عز وجل في كتابه: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. فكانوا يجتهدون في العمل ثم يهتمون بعد العمل هل يقبل منهم أم لا يقبل، وذلك لعلمهم بعظمة الله عز وجل وبأنه سبحانه لا يقبل من الأعمال إلا ما كان خالصا لوجهه وصوابا على سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. فكانوا لا يزكون أنفسهم وكانوا يخشون من أن تبطل أعمالهم، لأن الله جل وعلا يقول: وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وأحذركم عن مخالفة أوامره وعصيانه. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala khudbadeena iyagu ku odhan doonaa bishii barakaysnayd baynu ognahay markaa waxaa weeye inayna haraysay. Waxaa markaa looga baahan yahay qofka muslimka qaabilid wanaagsan markaa waxaa weeye inuu ku qaabilo. In fara badan waxaynu culimada ka dhegaysanaa ama khudabka ku maqalaa bil walba Ramadaan oo soo galaysa inay markaa waxaa weeye bisha Ramadaan si wanaagsan u qaabilo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka inay yar yihiin inta markaa waxa weeye arrintaa weelaysa. In fara badan waxaa laga yaabaa in iska noqoto nooc caadaan oo kale, inay isaga noqoto inay maqlaan bishii barakaysnayd baa soo dhow. Laakiin qof kastoo daacada Ilaahay jecel, dadaal dheeraadana ku bixiya bishan iyo markaa waxa weeye marka lagala hadlayo ama soo dhowaanteeda markuu arko, wuxuu ku qaabilaa si fiican oo uu jecel yahay daacaadka Ilaahay uu ka faa'iidaysto. Oo bishaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu ku leeyahay: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Dadka Alliya Nabiga rumeeyo, waxaa laydinku waajibiyey soom sidii markaa waxa weye loogu waajibiyey ummadihii idinka horreeyey. Waxay aayaddu raacisay, walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo raaciyey xikmadda laynoogu waajibiyey soomka waa inaan cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhowrsanno. Meeshaas marka waxaa ka muuqanaysa soomka iyo Ramadaanka soo socda qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaadhsiiyo waxaa laga rabaa isbeddel markaa waxa weye naftiisu ay samayso. Qof kastoo muslima waxaa laga doonayaa inuu dareemo, yacni, waqtiga qofku uu nool yahay inuu noloshii dhabtahaa ama wixii ugu qiimaha badnaa ee nolosha tan uu haystay ay tahay. Lidaalika mawaasimu taacaat Markay yimaadaan waa inay nooga socnaadaan waqtiyada kale, markaa waxa weye nooga socnaadaan. Waxaynu garanaynaa in fara badan aynaan dhigan ama laynagu waanin amaba laynagu tirtirsin. Waxa weeye qofka waxa weye waqtigu haysto, yacni tijaaro iyo ganacsi markay u gaadho, qofkii ganacsadaha ahaa wuxuu jecel yahay inuu ka faa'iidaysto ganacsiga, yacni waqti uu ka faa'iidaysan karayo oo ribxi fara badan uu samayn karayo markay gaadho, wuxuu isku dayayaa sida ugu badan iyo dadaalka ugu badan inuu markaa waxa juhdiga ku bixiyo. Laakiin aakhira ayaa ka mudan, walaalayaal. Juhdiga noocaas inaan ku bixinno, nolosheenu waxay ku soo ururaysaa cilmigeena ay ku soo ururaysaa. Lidaalika baa laga hayaa Xasan Albisri, yacni ya bna Aadam, inamaa anta ayaam. Ibna Aadam, wax kala ma tihid, adigu ayaamo la isu geegeeyey baa tahay. Waayo ayaamahaas markay kaa dhammaadaan, waktigaagina u dhammaado, adduunyada tan waad ka rawaxaysaa, meeshii noloshii rasmiga ahayd baad u rawaxaysaa, gurigii rasmiga ahaa baad aadaysaa, daartii rasmiga ahayd ee Qur'aanku in fara badan ku celceliyey. Marka janno laga warramo ama naar laga warramo, khaalidiina fiiha, khaalidiina fiiha, Allah subxaana wa tacala inoo raaciya. Si aynu garanno inaanay daartan ay tahay markaa waxa weye daar laga rixlaysanayo oo laga tegayo, weliba aan garanahayn goor aad ka rixlaysanayso iyo goor aad ka tegayso. Waxay markaa la doonaya, walaalayaal, qodobo dhowran insha Allahu tacaala tilmaami doonaa oo la doonayo qofka muslimkii inuu markaa waxa weeye kaga faa'iidaysto markay kusoo gasho Ramadaan, isticdaad fiicanna markaa waxa weeye uu ka sameeyo. Qodobka koowaad ee, walaalayaal, bisha Ramadaan la doonaya inuu kaga faa'iidaysanaa waa towbad qaba oo qofku markaa waxa weeye qalbigiisa uu kusii xalo. Nafta tan inaad hufto oo xumaanta ka jafjaftaa waata keenaysa daacada Ilaahay inay ku macaanaato. Laakiin haddii aataam iyo dembiyaal isa saarsaaran yihiin oo qalbigaagu markaa waxa weeye dembi daraaddii uu qarsoomay, waxaa laga yaabaa daacada iyo wanaaga iyo mawcidada aad maqasho iyo Qur'aanka aad dhegaysataa inaanay wax fara badan kaa bedelin baa dhici karta. Waayo dunuubtani waa ta diidaysa inuu qofku Qur'aanka ku ta'asuro ama ku raadoobo oo uu qaato oo uu maqlo oo uu jeclaysto oo markaa waxa weeye uu dhadhamo. Innagoo taa ka duulayno, walaalayaal, qofka muslimkiina uu ka duulayo inuu yacni ku qaabilo bisha Ramadaan weel xalan. Waxaan garanaynaa haddaad doonayso weel inaad wax ku cunto ama wax ku cabto, inta aanad ku cabbin waad xashaayo, waad iska nadiifisaa. Haddaan weelkaasu nadiif ahayn, naftaada uma saamaxayso ama yacni naftaada ma ogolaan karayso inaad wax ku cunto ama wax ku cabto. Ha ogolaanin markaa qalbigaaga isagoo dunuubtii rasaysan tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa isla taagto ama daacadii Ilaahay aad soo qaadato. Waxaa laga yaabaa salaadii inaanay ku dhadhamin, waxaa laga yaabaa soomkii inaanay ku dhadhamin, waxaa laga yaabaa cibaadadu dhammaanteed inaanay ku dhadhamin. Innagoo markaa waxa weeye qofku ilaalinaayo si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa isu taago asagoo nadiifa oo markaa waxa weeye daacadii Ilaahay usoo diyaar garoobay, waxaan ku qaabilaynaa, walaalayaal, inay toobad noqoto ayaa la doonaya. In fara badan hadduu qofku dembi galo, wuxuu dareemaa ciriiri laabtiisa, wuxuu dareemaa murugo, wuxuu dareemaa caajisnimo, wuxuu dareemaa inaanu markaa waxa weye waxba qabanahayn, waxba qaban karahayn. Wuxuu ku celceliyaa: talow niyo maxaan sameeya, xagee qabtaa? Yacni daacadii Ilaahay ayaa markaa waxa weye ku adkaataa. Waayo dembigu waxyaabo fara badan baa ka dhasha oo qofka lagu ciqaabaa si markaa waxa weeye daacadii Ilaahay looga xidhxidho, maadaama dembigu galay isagu uu kasbaday. Lidaalika qofka intaasoo dhan dareemaya waxaa laga rabaa inuu markaa waxa weye dembiga iska jafo, toobadda la yimaado. Wuxuu dembigu sababaa, walaalayaal, calaaqada adiga iyo ehelkaaga idinka dhexaysa inay xumaato. Wuxuu dembigu sababaa calaaqada idinkiiyo mujtamaca idinka dhexaysa inay xumaato oo qof ummadii Ilaahay markaa waxa weye isku adoon yihiin inaad noqoto. Kullu daalika waxaa sababa, yidhahdaan culimadu, yacni dembiga aad galaysaa sababa. Haddaad doonayso calaaqada dadka idinka dhexaysa inay fiicnaato, waxaa la doonayaa calaaqadii adiga Ilaahay subxaana wa tacaala idin dhexaysay inaad fiicnayso oo wanaajiso. Qofka Ilaahay calaaqada isaga ka dhexaysa wanaajiya, waxaa hagaaga calaaqada isaga iyo insaanka markaa waxay ka dhexaysa. Qofka dareemaya inaan waxa weeye yani camalkiisa barako lahayn, ama mid adduunya ha noqdo ama mid aakhiro ku shaqaysanaya ha noqdo, camalkiisa inaanu barako ka dareemahayn, qofka dareemaya waqtigiisa aanu ka faa'iidaysanahayn, qofka ka dareemaya nolosha ka xumaatay, kullu daalika waa inuu naftiisa dib ugu laabtaa oo dembiga markaa waxa weeye uu ku jira uu ka jafjafaa. Lidaalika taas waxaan ku tilmaamaynaa, walaalayaal, dunuubtu wax fara badan ayay qofka markaa waxa weye gacantiisa geliya. Nuqdada koowaad ee markaa ku qaabilaynaa waa inay noqoto, waanata ugu culuse, inaan qalbigeenna sii xallo oo laabteenna sii xallo oo nafteenna diyaar garayno, inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadaba u celinayna. Ilahina subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun." Alla soo noqdo, toobadkeena mu'miniinta baa lala hadlay.
Soo noqda oo toobadkeena baa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Waxaa ku liibaanaysaa soo noqoshada iyo toobadaasaa ku liibaanaysaa. Nabigeena sal alla alay slam xadiiska qiimaha badan ee wada maqalnay wuxuu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu kaga farxad badan yahay nin markaa bahgooyo marayay, daabadiisii markaa waxa weye ay raashinkii iyo waxa weye cuntadii u saarnay hoos seexday, geed ku xidhan, dabadeeta waayey, naftii ka quustay, yacni dhimasho ku talagalay. Kadib geed iska hoos seexday isagoo dhimasho ku talagalay, daabadiisoo dul taagan ama neefkii geel ahaa dul taagan arkay, dabadeeta ku dhawaaqay: "Ilaahay oo adiguna addoonkaygii baad, aniguna Rabbigaa baa farxad raadiyay." Kaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa soo noqoshadiisa kaga farxad badan yahay. Waxaa laga yaabaa dadka in fara badan inay ku celceliyaan waxa weeye: aniga dunuubteeda badan, layga aqbali maayo, salaadii ma macaana, toobada layga celin maayo, ducada gacmaha korka u qaada way ku soo noqonaysaa. Ha ku andacoonin taas. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa cafinaya ee adigu markaa waxay quusta jooji. Ilahay baana taa yidhahda: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." Addoommada Ilaahay ee markaa naftooda ku xadgudbayo, ha ka quusanina raxmadda Ilahay. Baleeg Ilahay su nala hadlo: "Laa taqnatuu min raxmat illah", ha ka quusanina baa Rabbi subxaana wa tacala leeyahay raxmadda Ilaahay. "Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim." Ilahay gafafka oo dhan waa dhaafay, ha quusanina oo haysadanina gafafka aad gashay waa badan yihiin, laydinka cafi maayo. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, qofka muslimkii inuu markaa toobadaba la yimaado isagoo qalbigiisu xalayina bisha tani markaa waxa way soo gashay. Qodobka labaad ee ku qaabilina, walaalayaal, bisha tan waa mahadnaq. Qofka muslimka waxyaabaha lagu yaqaano, Ilaahayna ambiyadiisa uu ku ammaanay, waxaa ka mid ah nicmo kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo waa ku mahadnaqaa. Ilahayna wuxuu leeyahay fi suurati Nisa: "Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu gafuura raxiim." Ilahay cadaabkiina muxuu ku falaya haddii aad shukri noqdaan oo Ilaahay rumaysaan oo iimaan la timaadaan. Qofku markaa markuu shukri Ilaahay subxaana wa tacaala u celinayo, markuu u mahadnaqayo, shukriga waxay tilmaamaan culimmadu inuu yahay yacni jawaarixda oo qofku ficilkii taacaadka uu ka sameeyo, halka xamdiga iyo mahadnaq uu noqdo carabkooda Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadceliso. Waxaa lagaga rabaa markaa bisha tan qofka Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey inuu mahadnaq ku qaabilo, inuu Ilaahay weydiisto Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gaarsiiyo ayaa markaa laga rabaa. Say u weynayn jireen markaa waxa way dadkii salafka ah ee 6 biloodna Ilaahay weydiisan jireen Alla inuu gaarsiiyo, 6 biloodna Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryi jireen inay camalkii lixdii bilood ay qabteen bishii Ramadaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo. Waxaa laga rabaa markaa qof kasta oo muslima in Ilaahay uu weydiisto inuu gaarsiiyo kuna mahadnaqo. Waayo waxa su'aal mudan qof kastaa inuu isweydiiyo ay tahay: imisaa kula jooga oo maalin kasta adduunyada ka tegay? Imisaa laga yaabaa Ramadaan saacad ka hor inuu dhinto? Imisaa laga yaabaa Ramadaan maalmo ka hor inuu tago? Imisaa laga yaabaa Ramadaantii hore uu kula cibaadaysanayo, safka hore uu kugula jiray oo uu kula soomayo, kula afurayay, laakiin maanta aanay soo gaarsiinin ajashiisu inuu bisha tan markaa cibaadaysto? Waxaa laga rabaa markaa qof kasta inuu ku mahadnaqo oo waxa weeye uu cibaadaysto, cibaado fiican ku qaabilo. Arrinta saddexaad ee walaalayaal doonaya bisha tan inay kaga faa'iidaysano waxa weeye inay barano axkaamta ku jirta bisha Ramadaan. Qofka muslimka yani maaha macnaheedu markay cibaadadu timaado unba laga rabo axkaamteeda. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo muslimiina ayaa bil kasta, mar kastoo mawaasimu taacaad timaada, hadduu saka bixinayo iyo hadduu xaj tegayo iyo hadduu salaad farala tukanayo iyo hadduu soomayo, in fara badan waxaa laga yaabaa inay ku xidhan tahay inuu culimmada weydiiyo. Waxay culimmadu tilmaamayaan, walaalayaal, cilmu daruuraha waxaa loo yaqaano qof kasta oo muslim oo cibaadaysanaya waajibka, yani waxaad Ilaahay ku caabudaysay inay kaaga jiraan shaki lama rabo. Soomka inaad barato axkaamtiisa, salaada inaad barato axkaamteeda, zakada inaad barato axkaamteeda, xajka inaad barato axkaamteeda. Bisha tan markaa faa'iido dheeraad haysataa, guriga Ilaahay aad fadhihi karaysa, in fara badan baad ku cibaadaysan karaysa. Adigoo taa ka faa'iidaysanaya, waa inaad axkaamtii ku waajibka ahayd oo dhan barataa, oonad markaa waxa weeye yani ku qancin maalin kasta inaad sheekh weydiiso: "Sheekh hebel, waatan maxaa laga yeelaya?" Inay maalin kasta kaaga jirto cibaadadaada waxa qof muslim oo markaa waxa ugu fiican maaha. Nabigeena wuxuu tilmaamaya xadiiska saxiixu jaamic uu soo saarayo: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Yani qofku cilmiga dalbada waa mid ku farala qof kasta oo muslim. Lidaalika waxaa laga rabaa qofku inuu ogaado cibaadadii axkaamtii markaa waxa laga. Arrinta afraad ee walaalayaal ku qaabilayno inay markaa waxa weye aad u ilaalinana ay fiican tahay waa alcasmu walhimmatu alcaaliya, yacni go'aan iyo markaa himo sarraysa. Go'aan iyo himo sarraysa hadday labadaas isu kaa raacaan, yacni waxaad awood u yeelanaysaa inaad ka daaca badato dad badan oo laga yaaba inay kula mid yihiin. Waayo qofku markuu naftiisa shay go'aamiyo, wuxuu isku dayayaa inaanu ka tegin, waayo go'aanku uu ku gaaray baa ah inaanu shayga dhaafin. Salafkeedii waxaa laga hayaa in fara badan, yacni way kala duwan yihiin taariikhda markay kutubta ku noqono, laakiin kuwa ugu layaabka badan waxaa ka mid ah qaarkood maalin iyo habeen bisha Ramadaan Qur-aanka waa dhamayn jiray. Bal adigu fiirso, 30-ka jis Maalintiina mar buu khatimayaa, habeenkiina mar buu khatimaya. Ma aha wax kaftana, ma aha wax la iska soo raray, maaha, waa arrin xaqiiqo oo ay samaynayeen. Lidaalika qofka noocaa samaynaya baahida aad leedahay oo dhan uu leeyahay. Hadduu cunto doonanaya waa doonanaya, haddii ehelkiisa u baahan inuu mas-uuliyad saaranta waa saaranta. Kullu dalik, waxaasoo dhan waxaa tusaale inoogu filan, yani culamaa alxadiis, yani culimadii xadiiska inoo soo warinaysa, Ilahay inoo soo xiray ee soo gaarsiisay. Markay bisha tan soo gaadho waa laalaabi jireen xadiiska, xalqadaha waa joojin jireen. Waxay odhan jireen waa bishii yani Qur-aanka la aqrin jiray bay odhan jireen, Qur-aanka xaggiisa u soo jeesan jireen. Innagana maanta waa meesha lagaga soo galay masaajidka. Waxa weeye masaajid kasta kutubtu way sarasaysan tahay. Haddaad soo qaadaan ood saa u eegto, kitaab kasta dhas baa dhakadiisa saaran. Muu dhasaysteen haddii la akriyayo, muu dhasaysteen haddii lagu cibaadaysanayo. Bisha tan waa bisha la doonayo kutubta inay markaa dhaska ka shafno oo nafteena Qur-aanka barno, oo xataa dadka waaweyn iska dhaadhiciyey Qur-aanka ma baran kartid, inay bartaan way baran karaan, inay bartaan baa laga doonaya walaalayaal, inay kusoo noqdaan baa laga rabaa kitaabka Ilaahay nolosha wanaagsan ay ku jirta. Innagoo taa ka duulayna markaa waxaa laga rabaa qof kastoo muslima alcazmu walhimmatu alcaaliya. Ilahina wuxuu leeyahay fi kitaabihi: falow sadaqu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday run ka sheegi lahaayeen hasa u khayr badnaada. Camalka markaad la imanayso inuu run kaa yahay ayaa qiimo badan. Wuxuu nabigeena kugu baraarujiyey yani camalka yada la joogtaya inuu isaguna khayr badan yahay. Haddaad wax badan qaadi karin oo naftaada og tahay, waxaa lagaa rabaa inaad joogtayso salaada, aad joogtayso nawaafil, aad joogtayso Qur'aan akhris, aad joogtayso dikri, aad joogtayso, inaad wada joogtayso oo inta qaadi aad ka qaadi karayso jadwal aad ka dhigato, oo jadwalkaa hawl kasta aanad ku baajinin eed wax kasta ka horraysiiso ayaa walaalayaal laga doonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inay maalmahan yihiin markaa waxay maalmo kooban, maadaama yihiin ayaamu macduudaat. Ilaahi subxaana wa tacaala sidaa uu ka cabiray, waxaa laynagu baraarujinaya marka la leeyahay ayaamu macduudaat, waa ayaamo tirsan baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaab badan yani bishii Ramadaan ee shalay naga tagtay, haddaynu waqtiga si dhaba u qiyaasno una fiirsano, waxaa laga yaabaa waxay noqonaysaa inay weygii naga tagin ay u tahay, inay maalintii naga tagtay ay u tahay. Habeen dhaweyd bay taraawiixda tukanayna, habeen dhaweyd, maalin dhaweyd bay soomanay,